Kulan siyaasadeed ayna korjoogteynayaan xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka ayaa ka soo qayb galeen saamileyda siyaasadda ee ka aragtida duwan dowladda haatan talada hayso. Kulanka ayaa inta badan diiradda lagu saaray la dagaalanka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa ka soo qayb galeen xubnihii ugu badnaay ee mucaaradka, iyadoo ay ugu horreeyeen madaxweyneyaal hore, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Madoobe ayaa kulanka qayb ka ahaa. Axmed Madoobe ayaa u tegay kulankaas in lala heshiisiiyo dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ayna aqoonsanaynin doorashadiisa oo dib isu doortay. Axmed Madoobe ayaa haatan danaynaya wadahadalka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan cilaamisay shirka wadatashiga qaranka, kaasoo dhacaya 1da bisha ilaa 2da bisha, lagana reebay maamulka Jubbaland, iyadoo lagu marti qaaday maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa laga reebay maamulka Jubbaland oo uu hoggaanka u hayay Axmed Madoobe aan weli aysan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa inta u badan danaynaya in wadahadal ay la gelisho dowladda federaalka Soomaaliya, halka uu tagay Nairobi kulankaas. Axmed Madoobe ayaan weli aqoonsi haysanin maadaama asiga uu dib isu doortay ayna aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkuna uu dhacayo 1da bisha ilaa 2da bisha, laguna casuumin maamulka Jubbaland guud ahaanba.